Inuusan maanta Yuhuud loo geyn oo aanu Talabiib tegin waa arrin wanaagsan, towbad baa u furan. Laakiin cimriga uu ku jiro waa aragteen, cidhibta uu maanta ka tegayana waa aragteen. Waxayna badeen, waxayna bareen baa nagaga daran buui maanta oo Isaaq Habar Jeclu ka yahay. Wuxuu ugu taliyey midhaheedii buu guranayaa. Calankii Yuhuudda oo Hargeysa ka taagan buu ka dhigay. Carruurtii 30 jiradii iyo 20 jiradii oo calanka Yuhuudda intay gogoladaan kusoo joodaya buu ka digay. Wuxuu shaqaysta Ilahay ha ku abaalmariyay subxaana wa tacaala. Salabaanna intaasaan ka odhanayaa. Ina Bidhaan ninka la idhahdaan oo imanayaa. Ina Bidhaan waxaan rabaa inaan u sheego, isagu Firdhiye uu ka duwan yahay. Firdhiye iyadoo magaalada duqayntu ku socoto, decisionkii go-aankii la gaadhay oo xabadda lagaga jawaabay baa loo dhaariyey inuu Soomaaliya hoos tago. Inuu Muqdisho tagana waa matalo xaqu leeyahay. Laakiin Ina Bidhaan wuxuu joogay Muqdisho tiraba saddex goor miyuu wasiir noqday intaan garanayo, tiraba laba goor buu xildhibaan noqday intaan garanayo. Wuu ka warhayaa Xasan Sheekha uu leeyahay siyaasad buu idin siiyey oo Daarood ahaan buu idinku gurmaday. Marka ugu horraysa Daaroodnimada waxaan rabaa Daaroodka annagu aanu nahay ereyga igu dambeeyaan ku sheegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Daaroodka ay yihiin Deni iyo Madoobe iyo Faroole iyo Juxa, ashkhaasta noocaas oo shisheeyaha u kiraysan, annagu Daarood lama nihin. Ina Bidhaanna waxaan rabaa inaan xasuusiyo, Waqooyi Bari Daarood ma degane ee Soomaali baa ku dhan. Xasan Sheikhna wuxuu annaga sadaqa noo siiyey oo uu nagu karaameeyey ma jirta e Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga mahad celinaynaa waxaanu haysanaa. Waxaanuna uga mahad celinaynaa una ducaynaynaa intii naftooda u hurtay. Waxaan uga mahad celinaynaa uga ducaynaynaa inta sariiraha u saaran iyo inta maanta jiidda u taagan iyo inta mabaadida daacadda u ah. Ina Bidhaan wuxuu ka warhayaa baarlamaankii uu ka tirsanaa ee federaalka ahaa sagaalkii bilooda Laascaanood duqaynta ku socotay, gabadha Gobson la yidhahdaa inay diiday in la cambaareeyo waxa Laascaanood ka dhacay. Wa ficlanna Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe raalli bay ku ahaayeen. Hadduu ku jiray ashkhaastii dadaalaysay wuu mahadsan yahay, laakiin waxaa la rabaa dadka uu la hadlayo caqligooda inaanu ku cayaarin. Waxaan ognahay Xasan Sheekh ninka la yidhahdaa inuu wax badan Ilaahay ka rajeeyey inay Laascaanood gacanta Muuse Bixi gasho, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala taa ma qadarin. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii yidhi duqaynta Laascaanood ka socotaa sabab bay leedahay. Limaada? Waa maxay sababtaasi? Nimanku waa reer Waqooyi weeye, Somaliland weeye. Nini xooray maantaan xumaa aniga oo xaasa ku xiltiray xanaaniya wanaag aniga oo xoog leh. Xasan waanu ognahay ninka uu yahay, waanuna ognahay waxa uu ka geystay Laascaanood, isagoo ah madaxweynihii Soomaaliya loo dhaariyey, ummadda Soomaaliyeed ay eegayso. Sagaalka bilood every single day waxaan lahaa, Xasanow, haddaadan hayn awood military oo dagaalka aa ku joojisid, waxaad leedahay awood qaanuun oo dagaalka aa ku joojisid. Dagaalkaasu gardarra weeye, Muuse Biixina ciidankiisa waa inuu kala baxaa. Xasan intaasaa laga waayay. Ereygaas wuxuu noqon lahaa erey taariikhi ah oo madaxweynaha Soomaaliya loo qoro, wuxuu noqon lahaa erey hiil ah oo dadka Soomaaliyeed loogu hiilinayo, wuxuuna odhan noqon lahaa erey Xasan faylka taariikhda u gala oo khudbadihiisa lagu soo celceliyo. One word, hal kelmed oo Xasan laga haya sagaalkaa bilood oo maanta anfacaysa Xasan oo uu doorasho ku galo ma jirto. Xamse horuu u go'aansaday inuu Laascaanood yimaado.
Laakiin Xasan inuu aqbalo ama Xasan uu Laascaanood yimaadana, ina Budhaano waan ka war haynaa cidda mas-uulka ka ahayd. Marka dadka garashadiisa iyo xigmaddiisa iyo caqligiisa ha caayin. Haddaa yimi ninbaa waxaa la yidhi, waxaa la yidhahdaa magacaaba, waxaa la yidhahdaa Looge, waa lagu fadhiyaa. Xasan saad og tahay, madaxweynaha unukaala guruub weeye, ninka Xamar bannaystay weeye, nin meel uga socda ma aha. Wax dhiba anagu kuma qabno hadduu sii haysanayo. Waaba risanku usoo dagaalamay Xasan. 2 sano ka hor buu wiilkiisa tababar u dirsaday si uu ugu noqday ilaalada madaxtooyada. Annaga wax dhiba kuma qabno, laakiin waxa aad ka sheegaysid wixii ka jira ka sheeg. Daaroodka aad ka sheekaysay Waqooyi Bari ma degana, Waqooyi Bari Soomaaliya u dhan. Wax dheeli la yidhaahdo ama sadborsoonyo la yidhaahdo ama cadaalad darradna loo sameeyena meesha kama jirto. Xasan halkan isagaa lagu sharafay, isagay sharaf u tahay in waqooyiga Soomaaliya dad taageersani joogaan. Very good example waxaa ku ah adiga iyo inta kula ra'yiga aba, New York habeenkuu ka khudbadeynaya Abuukar Baalle, qodobka Soomaaliya doodeeda dhisay oo lagu badbaadiyey wuxuu ahaa North East State, dhulka Yuhuuddu u doodaysa oo looyarka u tahay Isaaq oo genocide lagu sameeyey baa degan. War maamul North East la yidhahdaa ka jira buu yidhi, oo dowladda federaalka hoostaga. Inaan lacag kugu qabin oo taageero kugu qabin oo hiil kugu qabin oo hoo kugu qabin oo haddana ku taageersan, Waqooyi Bari baa laga helaa. Laakiin wax magaratada waxay u yaqaaniin sidaa Xasan. Xasan ma aha, Xasan ma aha. Badbaadada ummadda Soomaaliyeed waajib baa naga saaran. Cidda Soomaalinimada qortaa annaka wey, cidda ilaalisaa annaka wey, cidda loo dilaa annaka wey, cidda dadka ku celisaa annaka wey, cidda jeceli annaka wey. Astaantaa iga dambaysaa weligay ma bedelin, weligay gurigayga mid kale lama dhigin, weligay gaadhigayga caali kale lama saarin, mana haysto mid kale. Soomaali muslina baan ahay, taasaa waxii goysaa. Xasan baa la aaday, masaakiintu waxay dhahdaan Xasan baa la aaday, Xamar baa la aaday. War Xamar waa caasimadii Soomaaliya, Xasanna waa madaxweynaha Soomaaliya. Not in jacayl gaara loo qabo. Muxuu idin siiyey? Dadka anagu maanu dawarsanaa. Xasan mas-uuliyadda iyo qarannimada iyo xilka uu hayo hadduu cadaalad ka samaynayo isagay la jirtaa. Haddiina la ku qadinayo, annagu ma nihin. Raxmatullaahi caleyh Abwaangaariya maandhid waxaan ka dhegaystay, Ilaahay naxariista, wuxuu yidhi Itoobiya jeelkeedaa buu yidhi Kiristankana waxaa la siiya hilibka Axadda, Muslimiintana waxaa la siiyaa Jimcaha. Waxaa la yidhi, waxaa la ogaaday buu yidhi nin maalin kasta hilibka cunay. Masale war diinta haysta, markaasuu yidhi diintii maalintaa hilib leh. Dadka diinta hilibka u raaca ama qadiyadoodu ay hilibka u tahay oo aaminsan Xasan in lacag haddii laga waayo qarannimada iyo Waqooyi Bari ay dumaysow, war arrintu saas ma aha. Meeshan tiirka la ilaaliyaa waa Soomaalinimada, waana midnimada. Halka maanta laga jaangooyo Soomaaliya siyaasaddeeda, midnimadeeda iyo kala go-oodana Waqooyi Bari wey. Yaa masaakiin, kuwiina diinta hilibka haystaan sheegayaa, kuwiina diinta hilibka haysta. Ina Bidhaano, marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Xasan Sheekh ninka la idhaaho madaxweynaha Soomaaliya wey. Waxaa tidhi mashaariicda waxba kama ogaa. Yaad waxaa ugu sheekaynaysaa? Macruur baad la hadlaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya mashaariicda waxbuu ka ogyahay, wuxuuna ku faraxsan yahay inay nimanka Yuhuudda raacay qismigooda qaataan, waliba qayb libaax qaataan. Wuxuu ku faraxsan yahay wiilashii ku waardiyeynayay Laascaanood difaaciisu wuxuu ka xidhnaa guumays $100 inaanay ka gaadhin.
Buu ku faraxsan. I know ajendahaasi miduu Xasan leeyahay maaha. Soomaaliya waxaa maanta dowlad ka ah dadkii la rabay in laga ilaaliyo dowladnimada, agency NGOskii, dadkii loo rabaystay inay Soomaaliya ka ilaaliyaan dowladnimada iyo nabadda iyo midnimada maanta dowlad ka ah, actorkood ah. Markayna Badhaanow, dadka ha ka wada hadlin, dadka ha ka wada hadlin. Xasan hadduu Waqooyi Beri jecel yahay oo wax la doonayana, waa ka sugaynaa, waana arkaynaa. Qodobka igu dambeeyaan u gudbeeyaa oo muhiimadeydu ay tahay dadka reer Waqooyi Bari waxaan rabaa in u sheego, waxaa baraha bulshada taalla oo soo noqnoqonaysa arrin ku saabsan colaadihii foosha xumaa ee ka dhici jiray dhulkaas, khaasatan gobolka Hawdka la yidhaahdo, halkaa reerihii deganaa in heshiiskoodii ay wax ka soo laabteen. Nin baa maalinood wuxuu igu niyohow, dadkiina sida libaaxa u wada soconaya ee garaadada, isimada, askarta, saraakiisha, baarlamaanka, libaaxyada, gabdhaha, waxaan xaggee jireen? Ilaahay ha u naxariisto, abwaan reer Waqooyi Bari habaa jirayoo waxaan u malinayaa haddaanan khaldanayn Axmed Aw Jaamac miyuu ahaa, ayaa gabay uu lahaa 1977 buu wuxuu ka mid ahaa hay-addii gargaarka ee Soomaaliya ee gobolka Soomaali Galbeed markay dagaaladu ka soconayeen. Marka gabadh buu yidhi qurux badan oo isagu de uu ogaadeen ku cabiray buu gabay dheer u tirinayay. Wuxuu lahaa: "Quwadaha ishaysaan mar baa dani qasbaysa ah, qaran jira mar buu noqon tulkaa qoraya taariikh, qosol iyo marbay farax ilmadu kaaga soo qaban." Waxaan ku idhi, soo ma ogid inaanu nahay reerkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee Boocame wan sameeyey maamul 91-kii? Mase og tahay inta iskudayna laga fashiliyey? Ma og tahay si aanan u dhaqaaqin in layskaaga sudhay ee reerba reer gaadayay ee gumuca loo dhiibay oo aynu kala guurnay oo gabalba meelaaday, qaarkeedna deriska u galay oo la isba garan waayey, golahaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna, sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, garow iyo guruubkii fadhiyey guuxba laga waayey, xaajadu garkaas iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jigjiga geynay oo ceebtiina gaadhay? Arrimihii ka dhacay Hawdka iyo arrintii Taleex ka dhacdayba waxaa u soo gurmaday dadka Daaroodka aanu isla nahay ee xalaasha ah. Waan uga mahad celinayo labada isim, Garaad Kulmiye iyo Boqor Burhaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay oo ku karaameeyey inay labadaa kiisba meel saaraan, wixii ay ka tageenna la dhammaystiray. Arrintaasi inay soo laabato lama aqbali karo. Dadka halkaa degan waxaan rabaa u sheego, nabadgelyadu waa mas-uuliyadda wadareed. Qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah, rag iyo dumar, de'du doonaba ha ahaatee, qayb buu nabadda ka yahay. Maalmihii madoobaa ee dagaaladaas ay dhacayeen 2016kii, habeenkii koowaad ee Ramadaan, anu Laascanood baan joogay. Ninkii habeenka Laascanood iyo Kalabaydh iyo Larkayn iyo joogay wuu garanayaa waxa dhacaya. Ilaahay haddaad taqaaniin oo rasuulkiisa taqaaniin oo aa muslim tihiin, fadeexaddaa ha soo celinina. Haddaan wiil ka hadhayna, dadku waxay ku ballameen, Ilaahayna uu markhaatiga ka ahaa, Islaamkuna markhaatiga ka ahaa, fuliya. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay subxaana wa tacaala baa leh. Ilaahay ummadda ka abuurtay maamulkooda iyo masaalixdooda yaqaanaana isaga weeye. Dadka halkaa joogaa ee xaragoonaya, hadday dowlad yihiin iyo hadday dhaqan yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday ganacsato yihiin, War Ilaahay nimcadiisa mahadiya subxaanahu wa tacaala oo ilaashada, oo dadku waxay ku ballameen fuliya. War dadku waxay ku ballameen waa inay fulaan. Dowladda waxaa laga rabaa dadka haddaanay iyadu kala celin karayn oo aanay kala ilaalin karayn inay garab ku siiso wixii lagu heshiiyey oo la kala saxiixday inay fulaan. Booliiska iyo daraawiishta iyo milatariga iyo mukhaabaraadka waxaa la rabaa. War waa garanaysaan dadkani meeshay ka yimaadeen oo la gaadhsiiyey. Haddeerna kama madhna waxaa in laga shaqeeyo. Nimanka la yidhaahdo Khayr Cabdi oo weliba la yidhahdo reer Samakaab, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idiin jeedaa, ummadduna waa idiin jeedaa. Ballanta iyo cahdigu waa asma weeye. Wallaahi alcadiim, haddaydan fulin wixii lagu ballamay oo laysu dhaarsaday inaydaan mahadinayn adduun iyo aakhire midna. Idinkoo u tudhaya aakhiradiinna, adduunkiinna, taariikhdiinna, sharaftiinna, jiritaankiinna, war fuliya dadka waxaad kula ballanteen. Khiyaaray intaasaan odhanayaa, guul baan inoo rajaynayaa dhammaan guud ahaan Soomaali. Dadku yay isdilin, war dadku yay isdilin, war dadku yay isdilin. Dadka Ilaahay baa abuurtay oo dilaya, ha loo daayo. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.